Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Ciidamada Maraykanka ayaa muddooyinkan waxa ay si weyn u kordhiyeen howlgallada dhinaca cirka ah ee ay la beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland ayaa saakay ambabixiyey dufcaddii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran. Dowladda Kenyana wafdi ayay u dirtay dhinaca wadanka Itoobiya si ay ugala hadasho arrin ku saabsan xiisada kala dhexaysa Soomaaliya ee xuduudda u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya. Wararka ka imanaya magaalada Burcana waxay sheegayaan shirkadda korontada magaaladaasi in habeennimadii xalay ay sameysay kulan ay abaalmarin ku siinaysay qaar ka mid a shaqaalaha shirkadaasi. Wararka caalamkana qeybaha ugu dambeeya ee aanu kasoo xigano warbaahinta kuwooda la yaab kale waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa iyadoo cudurka coronavirus uu faraba-an ku hayo caalamka, gaar ahaan wadamada ku yaala qaaradda Yurub, ayaa shirkii gelinkii dambe ee shalay ka dhacayay ka dhici lahaa magaalada Brussels oo ay isugu iman lahaayeen madaxda ugu sareysa Midowda Yurub ayaa la baajiyey, iyadoo mid walba gurigiisa uu kaga soo galay shirka barnaamijka videoga la iska arko. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Markan kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.